Kasta isku raaceen walaalayaal, si waxaan u qaadnay xora. Waxaan samaynaynaa markaa telefoonkanaan ka eegayaa sida loo kala horeeyo. Aawa, isug, isug. Waxaan eegayaa telefoonkaan ka eegayaa sida loo kala horeeya dadka usoo qabanaya. Inaan qof dulmiyo ma doonayo, laakiin sida loo kala horeeya dadka usoo qabanaya, sida loo kala horeeyo ayaa dadka usoo qabanaya. Idinkuna saad ku aragtiin. Okay, waa yahay. Ayaa ugu soo horeeya, bismillah, Mawliid ayaa ugu soo horeeya. 52 daqiiqa ayuu saaran yahay. Mawliida soo qabto, bismillah. Qof kastana wuxuu sheeganayaa qabiilkiisa. Mawliid, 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 waxaa kuu saaran yahay Mawliid. Mawliid isagaa ugu horeeya. Mawliid mulkaygal ayaa ku xiga. Waayeelka jaqabsaday, waayeelka jaqabsaday, waayeelka jaqabsaday isagaa ugu sarreeyaba ayaa ku xiga. Kaakaabaa ku xiga, 36 daqiiqa ayuu saaran yahay. Kaaka, kaaka ayaa ku xiga. Kaaka, qof kasta muulkaa gala markaa soo qabto. Kaaka ayaa ku xiga. Kaaka, qof kasta inta uu saaran yahay telefoonka laag ayaan ka eegaya waqtiga uu saaran yahay. MB 15 ayaa ku xiga, wuxuu saarnaa 26 daqiiqo. Bismillah. Sida xaqa walaalayaa, dadka nina lama dulminaya, qof kasta xaqiisa ayaa la siinayaa. Qof kastana wixiisa 2 daqiiqo ayuu kusoo gabagabeynaya. MB away niyow, MB away, MB, MB ma saaran yahay? MB, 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 MB. Maasha Allah, dad badan baa saaran maante. MB, MB au saaran waa ka MB 15. Afartan qof ayaa ugu horeysa walaalayaa, nabadgelyo. Okay, MB mulkaygal Mawlid ayaa siinaya 2 daqiiqa ayaa janis haystaa. 12 ka bilaabo, 14 ku dhig. Mrs Wall iyo dhalinyarta lagu qaaday warshamsiga, ku soco.
Asalaamu calaykum madaxweyne, marka hore waan ku salaamay.
Qabiilkaagana sheeg.
Waxaan ahay nin diro Isaaqa baan ahay.
Ku soco.
Marka hore aad iyo aad baan ku salaamay. Haddaan arrinta Mrs Wall ka hadlo, Mrs Wall sifo sharciga ka baxsan ayay kusoo gashay dalka, sidaasaa loo xidhay. Laakiin nimankan kale warkooda ma hayo, washamsida lagu qaaday adigun baan kaa maqlayay.
Okay, 2 daqiiqo janis haystaa. Mrs Wall, waa maxay sababta oo markii labaada la xidhayo? Ilaa meesha Somaliland sharci in basaboor ay leedaho lagu soo galo maaha, waa waddan laiska soo galo. Maxay tahay sifo sharciya darre usoo gashay? Maxay tahay waxaasi? Sababtoo dhul bay ka soo gashay, Etoobiya ka soo gashay, wiil ay jeclayd ba u tegtay. Maxaa markaa ku jaban oo markii labaad gabadha la celinayo?
Dalka haddaad ku ogeyd in layska soo galo, sidii hore maaha madaxweyne, sidii hore ha ku soo hagaagin. Dowladdu way tashatay, waxa weeyaan wixii taariikh kusoo galo waa la qabanaya.
Hadda xaaladeedii ka warran, gabadha way xidhan tahay, hadda xaaladeedii ka warran.
Waa xidhan tahay, waxba lama gaadhsiin, laakiin aada yar dhalatay baa dalkeedii lagu celinayaa iyo bartii ay ka timid.
Laakiin dalkaygii Somaliland soo maaha? Ilaa Soomaaliya waa isku mid une, hal wax lagu wada hadlaya af.
Ma waa laba dal, af waa lagu wada hadlayaa, laakiin laba dal baa la kala yahay. Jabuuti baa dee af bay nagula hadashaa, isku af baynu nahay, laakiin laba dal baynu kala hadlay, soo maaha?
Aad baad mahadsantahay. Wiil Isaaq oo yidhi si sharci darro soo gashay waana la celinaya dalkeedii. Aad buu mahadsan yahay Mawliidka uga qayb galay. Waxaan siinayaa waayeelkii qabsaday, 14 ka bilaabo, labadii daqiiqo oo dhamaystay, waad ku socon kartaa. Mrs Wall iyo dhalinyarta la cunay.
Assalaamu calaykum abwaani.
Qabiilkaagana sheeg.
Wiilkaygu waa nin Hawiyaho Muduluuda oo Abgar Cismaana, ma garata?
Ku soco saaca, 2 daqiiqada saa, 14 ka bilaabo, 16 soo dhig.
Okay, madaxweyne, waxaa kuu sheegayaa gabadha Mrs Wola horta waa gabadha waxa laga rabo keliya ma aan waa hadalhaynta magaca Somaliland, waayo magaca Somaliland ayago unbaa isugu waco, magacyadooda isugu yeeraan. Marka gabadha waxaa halkaa loo geeyey afka ina loo geliyo nala baro Somaliland, laakiin annaga ma naqaano, Soomaaliya naqaanaa. Qofkana laguma degdego, awoodda u keedsan ma ogaan karaysid. Marka gabadha gabar landheeraa waaye ee Hawiyaa, cid wax gaarsiin kartana ma lahan, hadday halka joogtana waa lagu og yahay. Marka abwaano, waxaan kuu sheegayaa gabadha Mrs Wola, midda kale nolosha dadka inay fahmaanaa fiican. Xitaa hadduu jeceyl meesha soo galo, qadiyad ma soo gali karto cadiifad, jeceylkii xataa meelaa looga dhacay. Taa aniga ma diidanin, jeceylka cid walba is jeclaa karto.
Marka gabadha waa gabadh laandheeraa, reer walba reerkiisa waa og yahay halka u socoto iyo meesha u socoto. Waxaana waa magac laguma raadinayo, waxaa waa magac keliya lagu raadinaya. Marka gabadhaana
Okay, waa yeelsa qabsaday, waa yeelsa qabsaday. Mani soo gaadhay xadhigga lagu xidhay Hargeysa? Ma maqasheen?
Abisa maya.
Hargeysa in lagu qabto xabsi ku jirta hadda ma maqasheen oo beri la tarxiilayo?
Gabadha in la xiro Gabadha in la xiro waa ognahay, laakiin anigu waxaa og abwaana kuu sheegayaa, gabadha danaheeda meesha kasoo dhamaysanaysaa, xiriga waa laga soo diirayaa, wax masaafuris lama dhahayo ma jiro, si tartiibaan u imaanaysaa waddankeeda. Waa hadduu jeceyl jiro. Haddii la waayana de annaga magacaas ma qaadqaadeenno, magaca Somaliland ma naqaano, annaga waxaan naqaanaa Soomaali inay Soomaali tahay. Marka abwaan waxaan kuu sheegayaa, gabadha waa gabadh madaxa oo laandheera oo hawiya ya ciddii wax gaarsiisani liin unbaa laysa siinaha lagu leeyahay 90-ka. Marka madaxweyne waxaan kuu sheegayaa
Waa mahadsan tahay. 16 aad baad u mahadsan tahay. Waa yeelsa qabsaday, 16 way kaa dhamaatay. Kaaka ayaa siinaya 16 ka bilaabo. Qabiilkaagana sheeg, barnaamij ku soco.
Nin Daarooda Ogaadeene. Horta waa ku salaamay madaxweyne. Tan koowaad, laba barnaamij waa isku garab wadaa u malaynaya.
Si wacan labada ku soco, 2 daqiiqo chance haystaa.
Tan gabadha haddaan ku hormaro, hortu gabadhan waxa la qabtay hadda bes ma aha, waa markii labaad. Mar hore waa la celiyey, markana waa markii labaad. Horta qabiil dhan oo Habiil lahani ooma gafeeyey oomana celinaya hal shaksi, laakiin xoogaa ani reer Somaliland ilama khaldano, waxaa ila khaldan gabadhan fikirkayga ahaan. Waayo gabadhan nin baa u yeedhay oo ay u imaatay jacayl dartiisana u imaatay. Ninka u yeedhay awe? Gabadha haddii la xiray, muxuu asagana xabsiga ula geli waayey inaa asaga u imaatay? Maxaa ayada waalay? Gabadh waa tii gurigeeda joogta, gurigeeda loogu imaadaa. Maxaa gabadhan gurigeeda ayada ka soo wada? Ma meeshada loogu imaada? Awa ehelkeedii? Awa dadkii dhalay? Maxaa gabadhan iska socota? Maxaa waaye? Taas waxaan ku dhaliilayaa ehelkeeda iyo gabadhan, waayo ceeb bay ahaan jirta gabadha qulqulaysa. Maxaa waaye gabadhan guryaheeda ka soo tegaysa ee Hargeysa imaan safarta dheer haddana soo gelaysa ee dhankan Itoobiya ka soo wareegaysa? Maxaa waaye? Anig 100% gabadhanaa ila khaldan. Tan kale haddaan u galo reer Malaysia, aniga eed ma saaraya Asad Xaajiyow. Aniga Asad Xaajiyow dadka ku xidhan baan ka mid ah, nin Daarooda ayaana ah. Videona waan ka soo sameeyey. Asad Xaajiyow waa nin iska maskiina, waa nin curyaane.
Way kaa dhacday.
Kuma qanacsanayn.
Waaya, way kaa dhacday, waad mahadsan tahay. Qof kasta labadiisa daqiiqo si fiican ha ugu hadlay. 18 ka bilaabo, qabiilkaagana sheeg, ku soco, 20-ka soo dhig.
Waa ku salaamay. Qabiilka waa Abgaalniyo, ma fahantay? Nin Mudulooda Abgaal waaye. Ort Miss World haddaa ka hadlo, waxaa waaye Miss World meeshaas waxa geeyey shalay, haddana geeyey waxaa waaye nimankaan la yidhaha Isaqland ayagaa geeyey, lacagay ku bixiyeen, hadal heynay ka rabaan, ma fahantay? In la hadal haayo oo la sheeg sheego, macnaha ninka hadda oo Muuse Biixi la yidhahan waa aragtay siyaasaddii iyo buuqi ku furan oo rabaa inuu iska jeediyo baraha bulshada iyo dadkan. Wuxuu rabaa gabadhaa lacagaa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, waxaa la yidhi imaad waa tarxiileynaa si noola hadal haayo. Marka intaas attentionkaasay ka rabaan. Tan oo Asad Xaajo, asagana Asad asaa marka hore dhibaan Soomaaliya dhibaataysay, haddana Soomaali kalaa dhibaataynayso. Marka dad walaalihiisa u kacay oo garab istaagay oo meeshaa geeyey, haddana ayaga lee u kacay. Marka waxaa leeyahay nimankaa qabiilka isku soo baheystay ee dhibaatada keenayna waxaa waaye laba nin waaye, nin la yidhahdo Amore iyo nin la yidhaahdo Idris Bebe. Labadaas waxay rabeen attention baraha bulshada, maadaama barihii ay dameen oo TikTok damay, xasarad inay abuuraan ay rabeen. Xasaradii way dhammaatay. Marka waxaa la yidhi way ku gadoontay. Niman kalaa fahmay ninkaa inuu nin Mudulood yahay oo qabaa'iladan yarar ahayn, sidii waa laga celiyey. Marka jacaa laga dhahay, intaasay sheekada kusoo dhamaatay. Daaroodna sheekada maba ku jirinba oo kaas gabartooda xataa ayagoo og inay dhibaataysan tahay marka hore ay inkireenba, ay caawin waayeen xataa.
Waan ogaa filinka awiyaa bilaabay. Marka wiilkiina markaad ogaateen dadka kale, markaa maxaad ku samaynaysiin gabadha Amiira Qurux iyo wiil kale arrimeena?
Waa la caawinaa ayagana. Aniga dadka oo la liida xataa waa caawinaa, qof walba waa caawinaa, ayagana waa la caawinaa. Hadda kulli waa ugu soo celinaa, nin walba booskiisa lagu soo celinaa insha Allah. Hawiyena waxaa le kaca ee dadka oo la liidayana ka ilaaliya dadka waraabayaasha.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaa dhacday 20-kii. Waxaan siinayaa qof ku xigaa siinaya, qabiilkaagana sheega, 20 ka bilaabo, waxaad soo dhigtaa 22, ku soco.
Waqtiga ka faa'iidayso. Iska arag Xaaji, ka faa'iidayso waqtigaaga.
Walaalka waa ku salaamo, madaxweyne. Haa, madaxweyne, waa ku salaamo horta marka hore aad iyo aad. Ani waan ku taageeraa walaa, qosolkaan iga dhamaysanay yahow. 2da daqiiq ka sokaaba soo dhigaaba ani. Horta aad iyo aad umahadsan tahay.
Qabiilkaagana sheeg.
War aniga naagta meesha kugu dheganaan ku qabiil ahay, ma fahantay?
Habargidir.
Mana ogolayn. Fiiri, tuulo Hargeysa tuulo waaye, ma fahantay? Tuulo Mrs Wall waxay ugu noqnoqonaysa ayadaan jawaabtaas ka rabnaa. Hargeysa waxaa uga xiran Mrs Wall ayadaan ka rabnaa. In la xiro ma ahee, in weliba ay bilooyin u jaraanaan ka jeclaan lahaa. Fiiri, inay bilooyin loo jaro. Daraaday ahayd markii laga soo celinaayey, daraaday ahayd markii lagu bahdilaayey, daraaday ahayd markii airportka laga soo bitinaayey.
Nasteexa, nuurka gabdhaha ku tuuran.
Maxaa ka galay
May, may, may.
Hargeysa? Hargeysa maxaa ka yaalo?
Ku soco.
Hargeysa maxay ku falee? Hargeysa maxaa ka jiro? Fiiri, tuuladaas yarta ah oo dadka jooga ayagaba ay ku dhibaataysan yihiin oo ictiraaf leh ka dhex qaylinayso. Gabadhan kaa dambaysa maxaa ka galay? Hargeysa abkeed iyo abuulankeeda ma yaqaanee, mana tagnee, mana naqaano meelay ku taalee.
Habargidir, Habargidir, ma maqasheen gabadha in xabsi la geliyey ayna dhul ka gashay oo la qabtay? Ma maqasheen, ha ama maya?
Anay ma maqli, adi le hadda kaa maqlooya. Ani waxaa hoosaaba ku qoslaay maanta dhan, waa qoslaay. Waxaa ani Asad Xaajo iyo waxyaalaan kaa sugaay. Gabadhaa markaa arka ani waagaa igu baryay, ma fahantay? Haddana I don't care, shaqa ma kulihin, shaqa aan kuleenaa ma jirto. Ayadaa aada wix ee ka doonta, ayadaa faa'iidadeeda ha qaadato, because anaga qof oo macnaha dawlad u shaqeeyo ama ganacsato ama gabadhan hay-ad ma wadato. Maxaa iyadoo gabadhaas yarta ah oo quruxdaas leh maxay qiimaheeda ugu gafay maalin walbo?
Way kaa dhacday.
Maxaa maalin ha.
20, aad baad u mahadsan tahay. Waaye gobonigo gabadha Habargidira Nasteexa ka bilaaba 22. Qof kasta 2 daqiiqa ayuu qaadanaya. Codsigiinii ahaa baktiya nasiibkaan u qaadna way socoto. Ku soco, 22, qabiilkaagana sheeg, ku soco barnaamijka.
Aniga waa qabiilkayga waa naag Abgaal Ismaan. Aniga waxaan ka dhiib la hadlayaa Mrs Wall. Mrs Wall wixii shalay lagu sameeyey iyadoo ilaabina jalaq Hargeysa tiray. Hortii laba sano in loo gooyo waa xabsi ah. In laga soo celiyo maba ahanba oo lasoo tarxiilo. In si fiican loo xiro waa ay Hargeysa kusoo xasuusato. Teeda kalena ninka ay jeceshaa jeceelaa wada jeceelaa wada jeceelka intay soo wadato Muqdisho may ku haysatay dameerka ku dhaansato haday aqli leedahay. Marka waxaa dhilaa Mrs Wall inay saan ka aqli badan tahay umaleeyahay. Habar Gidir, naag Habar Gidir waayaa is dhahaaye, way aqli badan tahay, mar dambe lama siri karaan dhahaaye. Laakiin Mrs Wall inay aqli lahayn ay caddaysay ee aqli lahayd. Ninka ay jeceshaa jeceelka wadana Muqdisho inay geyso ee u dhiibtaan la rabay, maxaa la dhahaa, gaari dameer ay ku shaqaysato, ee maxaa la yidhaha rootiga ku gado, ay muufada ku dubto aa la rabay. Maahan inay Hargeyso shalay dabada laga soo tumay ee mar labaad lagu sii xiro. Wallahi saa inay ka aqli badan tahay umaleeya. Laakiin Habar Gidir kaliya maaha gabadha, Daarood aqliyaa, Daarood aqligiisaa ku jiro. Habar Gidir oo sax maaha gabadh Daarood aqligiisaa ku jiro maaha Habar Gidir sax maaha gabadha. Marka waan ii salaama, intaasaa ugu baxa aniga. Ciao.
Maxkamadda waan ku salaamay gobonimo saaxiibkay. Okay, Nasteexa, waad mahadsan tahay. Waxaad nagu soo koobtay 1 daqiiqa kaa dhinayd. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa inuu ka faa'iidaysto gabadh Sahro, gabadha ku xigta 23 ka bilaabo. Kolleyba daqiiqadna iyadaa ka tagtay, kusii socod adaa qaadanaya 26 kusoo deji.
Sahre miyaa mise aniga?
Alo, asalaamu calaykum.
Sahro, gabadha hoose. Sahra Siman, ku soco.
Asalaamu calaykum madaxweyne, waan ku salaamay.
Wacalaykum assalaam, ku soco. Qabiilkaaga hadday ku dhacday labada daqiiqa, ku soco. Qabiilkaagana sheeg, barnaamij ku soco, Mrs Wall.
Aniga qabiilkeyga waa Abgaal, Harti Abgaal baan ahay. Waxaan ka hadlayaa gabadhan Miss World. Miss World horta waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo TikToker oo maaragtay dee views meel walba u gelaysa. Laakiin aniga waxa aan maqlay waxay tahay in loo yeeray. Waxaan jecel jecel iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxa jecel la yiraahdo waa iska ma fahanta, dadka u fahmaya waa been, siyaasadaa ka dambeysa. Gabadhan waxaa loogu wacay lacag baa loo sheegay, programmaa loo sheegay, siyaasad weyn baa loo sheegay, ma fahantay? Siyaasadaa ka dambeysa. Gabadha waxaa loo wacay waxay tahay in kayskan Somaliland inuu mar walba uu saarnaado newska, breaking news laga dhigo mar walba, ma fahantay?
Okay, Somaliland maxay ka faa'iidaysaa gabadha?
Ictiraafkiyaa ka galay Miss World.
Somaliland maxay ka faa'iidaysaa gabadha?
Miss World programmaa loogu wacay meesha loo geeyay.
Waxay ka faa'iidaysaa dee in adduunkii maaragtay breaking news la hadlo, qof baa la xiray, gabar baa la xiray, sabab loo xiray, Soomaaliya ka timid, annaga Somaliland hadda noolama soo geli karo. Issue waxaa la abuurayaa, ma aragtay,